Ra-iisul wasaare Rooble oo ku wajahan magaalada Garbahaarey iyo wararkii ugu dambeeyey safarka Rooble, ammaanka Garbahaarey oo la adkeeyey, saraakiil ciidamo ah oo halkaasi gaaray. Maxaa ka jiraan safarka Garbahaarey ra-iisul wasaare Rooble laga reebay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidee ayuu ku xumaaday xiriirka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo aada u xumaaday xilli gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu bilaabay inuu la kulmo xubnaha musharaxiinta mucaaradka? Xogo ku saabsan khilaafka culus ee soo kala dhexgala Villa Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Ciro. Qodobada kale waxaa qeybka gaari ay saarnayn dad shacab ah oo miina kula qaraxday meel u dhow deegaanka Bacadweyn ee gobolkaasi Mudug iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa xaaladaha siyaasadeed iyo kulamada maanta oo Jimcaha ka soconaya Muqdisho. Iyo waxaa kaloo qeyb ka noqon doona, saaxiib yaal, maxaad ka ogtahay madaxweyneyaasha Afrika ee la toogtay ayagoo xilal ka haya? Warbixintana qeyb ayay ka tahay. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiim ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku bilaabase, ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku wajahan magaalada Garbahaarey iyadoo ammaankan aada loo adkeeyey. Wararkii ugu dambeeyey safarka Rooble ee Garbahaarey haddaan soo kakoobo, iyadoo sidoo kale wararka qaarkood aan helin ay sheegayeen safarkaasi laga reebay madaxweynaha Jubbaland uusan qayb ka ahayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Gado, halkaas oo goobta lagu qabanayo doorashada Soomaaliya, sidoo kalena halka mushkilada weyni ka jirto. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Garowe, halkaasoo u tegi doona arrimo la xiriira doorashada ka dhaceysa magaaladaas iyo sidii loo xalin lahaa sugidda amniga doorashada Garbahaarey. Waxaa maanta lagu wadaa degmada Garbahaarey ee in ay gaaraan gaar ahaan wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaasoo sii diyaarin doona soo dhaweynta wafdiga. Maantoo Jimca ayaa Kismaayo waxaa ka baxaya xubno hordhac oo ra-iisul wasaaraha wafdigaas uu tegi doona magaalada Garbahaarey. Sidoo kale isla maanta magaalada Garbahaarey waxaa loo daabulo ilaalada gaarka ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale halkaas waxaa la geeyay gaadiidkan xabadaha karin oo uu adeegsan doono ama uu ku socon doono ra-iisul wasaaraha intuu joogo Garbahaarey, maadaama magaaladaas ay tahay mid amnigeeda aan laisku haleyn karin. Sida ila wareejo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay noo xaqiijeen janaalkiina, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa in magaalada Garbahaarey uu gaaro maalinta berri oo Sabti ah, sida xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Maanta garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa ka baxday saddex diyaaradood. Mid waxay waday wafdiga hordhac u ah ra-iisul wasaaraha, midna waxaa lagu qaaday ciidamada ilaalada gaarka iyo gaadiidka xabadaha aan karin oo ina mida kale lagu qaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa in maalinta Sabtida Garbahaarey uu gaaro, halkaas oo kula kulmi doono siyaasiyiinta gobolkaasi Gado ku sugan, kuwaasoo diidan maamulka Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxgaradkii siyaasiyiinta Garbahaarey kala hadli doona doorka ay leeyihiin dib u heshiisiinta Jubbaland iyo dhamaystirkooda hanaanka doorashada Jubbaland, gaar ahaan kuraasta deegaano doorashadu ay tahay magaalada Garbaharey. Magaalada Garbaharey ayaa kamid a goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo haatan ay soconaya dadaalo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa tabashooyinka ka dhex jira dadka deegaanka ee gobolkaasi Gado iyo weliba kan maamulka Axmed Madoobe oo laga diidan yahay. Tegitaanka Rooble ee Garbaharey ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay magaaladaasi loo diiday in ay tagaan xildhibaano horleh iyo mas-uuliyiin kale oo weli ololo ku aadan inay helaan guddoomiyaha Garbaharey, kuwaas oo la doonayay in halkaas olole ay ka sameeyaan, laakiin la sheegay diyaaradooda lagu xanibay magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isla shalay waxa uu diiday in magaalada Kismaayo kasoo dego diyaaradii sidii la taliyaha Farmaajo dhanka doorashooyinka u qaabilsan Cabdi Cali Raage, oo la sheegay inuu u tartami doono kursi yaala magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Magaalada Muqdisho waxaa lagu celiyay diyaarad saarneyd 40 ilaa iyo 50 qof oo rakaab ah oo ku socda degmada Garbahaarey ee gobolka Gado, kuwaasoo la sheegay in garoonka diyaaradaha dowladdu ay ku celisay, lamana oga sababta keentay in dadkaasi la celiyo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaana maalinta beriya gaari doona Garbaharey. Waxaase la sheegay safarka Garbaharey ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo laga reebay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, lamana yaqaana sababta looga reebay. Hase yeeshee sababta waxaa loo badinayaa inay tahay maadaama halkaas uusan wax taageeraha ka haysan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in safarka ra-iisul wasaaraha Garbaharey ay ku weelinayaan qaar kamid ah wasiiradii, waa qaar kamid ah wasiiradii loo xilsaaray arrinta Garbaharey ee wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada. Wixii warar ay macluumaadyo ay kasoo kordha arrinta Garbahareyna waa idiin soo gudbin doonaa.
Gaari ay saarnaayeen dad shacab ayaa miina kula qaraxday meel u dhow deegaanka Bacadweyn, iyadoo tirada dhimashaduna ay sii kordhayso. Gaarigan ayay saarnaayeen dadka shacabka ayaa miina kula qaraxday meel u dhow deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii ugu dambeey isku horfadhiyeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Qaraxan oo nooca dhulka lagu aaso meelaha fogfog laga hago iyo kuwa soo boodada ah ayaa qabsaday gaari minibus ah oo ama hoomey ah oo ay saarnaayeen dad shacab ah, wuxuuna ka dhacay meel u dhexeysa deegaanka Bacadweyn iyo Qacid deegaan la yiraahdo. Inta la xaqiijiyay, ilaa iyo saddex qof ayaa gaariga saarna ayaa dhimatay, sidoo kalena sideed qof ayaa dhaawacantay. Gaarigana burbur xoogan ayaa soo gaaray. Goobta qaraxu ka dhacay oo ahayd maalmihii lasoo dhaafay meel ay ku dagaalamayeen Al-Shabaab ee ciidamada Daraawiishta Galmudug ayaa waxaa aagaasi la sheegay in miinooyinka Al-Shabaab ay ku aasan ay suurto gelisay in ay gaadiidka dadka shacabka ah saaran ay haleeyaan. Al-Shabaab miinooyinka halkaas badana ay ku aasaan waxay doonayaan inay ku bartilmaameysadaan gaadiidka askarta dowladda iyo kuwa Galmudug. Ciidamada dowladda ayaa gobolkaasi Mudug ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la doonaya in gobolkaasi loogu sifeeyo kooxda Al-Shabaab oo bulooyinkii ugu dambeeyay u muuqata mid xoojisay. Ciidamada Al-Shabaab oo haatan ku sugan deegaanka Bacadweyn ayaa dib ula wareegay kadib markii ciidanka dowladda la sheegay in cabsi awgeed halkaas iskaga soo baxeen. Gobolkaasi Mudug inta badan waxaa ka dhaca qaraxyada iyo weerarada joogtada ee Al-Shabaab halkaasi ka geysanayaan. Gaarigan caasiga ah ama hoomeyda ah uu saaraa dadka shacabka ayaa noqonaya gaari kale oo Al-Shabaab ay waxyeella ku gaarsiinayso dadka rayidka. Sidee ayuu ku xumaaday xiriirka udhexeeya Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Ciro oo lasoo warinayo in xiriirkooda uu xumaaday? Ilo wareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa janaalkeena u sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro iyo madaxtooyada Soomaaliyaba oo khilaaf uu soo kala dhex galay, khilaafkaas oo la sheegay inuu saameyn xoogan ku yeeshay arrimaha doorashooyinka. Xogtan Helen ayaa tilmaamaysa in Ciro iyo Villa Soomaaliya khilaafkoodu yimid kadib markii guddiga lagu sameeyey baaritaano ay ku dhex arkeen magacyada 16 xubnood, kuwaas oo qaarkood la sheegay in mucaaradku ay wateen. Ciro ayaana si lama filaana Villa Soomaaliya ay ku dareentay dhaqdhaqaaqiisa uu aada u sarreeyo, saaxiibtinimo dhowna kala dhexeyso xubnaha mucaaradka. Sidoo kale xubno ku dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegayaa in marar badan uu xiriiro la sameeyey Ciro inta baaritaanada ay socdeen uusan ka jawaabin wicitaanka madaxweynaha oo lasoo wacayay Ciro, kaas oo lasoo sheegayo inay keentay in Villa Soomaaliya si weyn kaga shakiso looguna daro liiska xubnaha mucaaradka. Si kastaba, Ciro ayaa si lama filaan ah ugu badbaaday xubnaha Villa Soomaaliya rabtay in laga saaro liiska doorashooyinka, wuuna kasoo dhex muuqday. Sidoo kale Ciro ayaa si adag lagula dagaalamay doorashadii dhacday guddoonka, inkastoo markii dambe uu kusoo baxay. Xogtan helin ayaa tilmaamaysa ama intaa ku dareysan guusha Ciro ee doorashada guddoomiyaha guddiga ay ka dambeysay xubno ka mid ah midooda musharaxiinta, si gaar ah Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dambeeyeen in mar kale Ciro uu kusoo baxo guddoomiyaha guddiga doorashada, inkastoo markii dambe madaxtooyada Soomaaliya ay si dirqi ay ku taageertay kadib markii loogu adkaaday musharaxoodii rabay inay kusoo baxo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale mucaaradka ka mid ah ayaa la sheegay in aada u taageersayin guddoomiyaha guddiga doorashooyinka FID uu kusoo baxay Maxamed Xasan Cirro oo horey xilkale isaga u hayay, laakiin diidmo xooga laga keenay guddiga isaga waqtigaas hogaaminayay. Sidoo kale guushan waxaa la sheegay in door weyn uu ku leeyahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo wararku sheegayeen in asaga si weyn u taageersan yahay Ciro maadaama musharax uu yahay. Maxamed Xasan Cirro iyo xubno kale oo kamid a guddiga ayaa Arbacadii kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo qaar kamid ah musharaxiinta mucaaradka ku jira. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ah kuwa si xoogan Ciro u waday, taasoo la sheegay in ugu dambeyn ay keentay in Villa Soomaaliya ay ka shakiso Ciro. Khilaaf weyn ayaana soo kala dhexgalay Ciro iyo weliba Villa Soomaaliya. Ugu dambeyna, maxaad ka ogtahay madaxweyneyaasha Afrika iyagoo xilalka haya ee la toogtay? Warbixintan ayaan kusoo koobi doonaa qaar kamid madaxweyneyaasha Afrika. Qaaradda Afrika waxaa ku badanaya dilalka madaxweyneyaasha burburka kadib, kuwaasoo xilal kala duwan soo qabta, waxaana la toogtay madaxweyneyaal xilal haya dalalkooda, qaarkoodna waxaa la dilay ayagoo weliba xafiisyadooda shaqada jooga. Madaxweyneyaasha la toogtay ayagoo xilalka haya waxaa kamid ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Soomaaliya ah. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, sidoo kalena wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha dalka intii udhexeysa 1960-kii ilaa iyo 64-tii, waxaana lagu toogtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 15-kii Oktoobar 1969-kii.
Dilkiisa kadib waxaa dalka afgembi aan dhiig ku daadan ku qabsaday militariga Soomaaliya kadib uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre 21-kii Oktoobar 1969-kii ilaa iyo 26-kii Julaay, waa 26-kii Janaayo 1991-kii. Muxamed Al Khadaafi, madaxweynaha Libiya, Kornel Khadaafi, waxa uu xilka madaxweynaha Libiya hayay 1-dii Sebtembar 1969-kii ilaa 20-kii Oktoobar 2001-dii. Xilkan ayaana isagoo haya ayaa awood military lagu qabsaday, waana la dilay, wuxuuna sababay kacdoonka reer Carbeed oo galaaftay madax badan oo Afrika ka mid ah. Idris Deby oo madaxweynaha Jaad ayaa isna qayb ka ahaa. Madaxweynihii lixaad ee wadankaasi Jaad, Idris Deby, waxauu xilkani qabsaday xukunka awood military Abril 2021-kii ayaa laga tuuray, wuuna geeriyooday kadib dagaal ka dhacay gudaha dalkaasi. Wuxuuna xafiiska joogay 2-dii December 1990-kii ilaa 20-kii Oktoobar 2021-kii, wuxuuna hogaamiyihii Jaad ee ugu waqtiga dheeraah ee la dilay. Sheekh Cabeyd Amaan oo ah Singapore, hogaamiyaha wadankaas, ayaa isna la dilaa soo xilka haya. Sheekh Cabaad waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Singapore iyo ku-xigeenkiisa dalkaasi, waxaana la toogtay dhismaha xarunta dhexdeedaas intii udhexeysay 7-dii Abriil 1972 ayuu xilka qabsaday, laakiin goor dhow ayaana la toogtay. Waxaa kaloo ku xigay hogaamiyaha DR Congo ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa isna la toogtay asagoo xafiiskiisa shaqada ku jira, waxuuna la toogtay 18-kii Janaayo 2001-dii. Waxaa kaloo qeybka hogaamiyaasha Afrika ayagoo xilalka haya la toogtay hogaamiyaal badan oo ay ku jiraan wadanka Guinea Bissau iyo wadanka la yihahdo Ivory Coast iyo wadamo kale oo Afrika oo Nigeria qayb ka ah.